Reerkiisu reer lacag bixiya maaha, reer lacag bixiya maaha. Mar dambana TikTokga ayaan lagu arkin reerkaas, reerkaas oo TikTokga ka faanaya oo lacag ka sheekeynaya iyo adduun iyo maalqabeen baan nahay, yaan la arkin, yaan la arkin. Waayo dee lacagta haddaad habeen walba haddaan anigu idin intaan halkan soo fadhiista idhaahdo, ma arkaysaan iPhone baan haystaa, lacag baan haystaa, sidan baan ahay. Horta qofku inuu lacagta ku faano maaha sideedaba, shakhsiyan qofku inuu lacagta ku faano maaha, waa doqonnimay sheegaysaa. Laakiin marka lacagta loo baahan yahay, the timeka loo baahan yahay, waqtiga loo baahan yahay ayaa shaashadda hala garaac. May maqlaysaan? Codkaa igu soo noqonaya laleeyahay. Sorry, waan ka xumay, raallihaada. Ninka raggii horta lacagta inuu ku faano maaha. Waad arkaysaa mid taraaglaa oo leh lacag baan diraa iyo wax baan haystaa le. Rag badan baa jira oo ku faana, taraag baan wadaa iyo laba taraag baan leeyahay iyo saan baan hay. War haddaad lacagta aad hayso saddex taraag leedahay, maxaad ninka wax ugu diri weyd? Inkaa ninkaari nacdalay kugu dhacday, maxaad wiilkan meesha fadhiya ee meesha soo fadhiistay ee gabadhina soo kaxaystay, gabadhina halkaasay fadhida, isagina halkan uu fadhiyaa, ya maxaad wax ugu diri weyday? Annaga maxaa saddexda taraageed leedahay naga galay? Mise lacagta inaad ku faanfaanto ood hablaha ugu sheekayso, anigu lacag baan haystaa iyo anigu dee Maraykan baan joogaa iyo taraag laagan ahay, waxaas waa faanka loo baara. Ninka raggaa faanka loogu wanaagsan, qofku ficilka iyo dhiigga inuu u shubo ayaa ka muhiimsan inuu faano. Wiilkaa xalayto milyanka ku dhuftay ninkaa, ma garanaysaa, ee doctoorka oo aan aad u salaamayo, ninkaa horta la falowgareeyo. Doctoorka xalayto sharaf darro iyo sumcad darro iyo ceebaan weligeed hadhin ayuu naga badbaadiyey, ceebaan weligeed hadhin ayuu naga badbaadiyey. Waxaan idin leeyahay, weligiinba Isaaqa yaryarow, Isaaqa yaryarow, weligiinba raggaa Hargeysa jooga idin badbaadin jiray. Weligiinba Hargeysa ragga jooga ayaa idin badbaadin jiray. Mana qirtaanoo waxay iska odhanayaan Hargeysa weligeed laguma badin, Hargeysa weligeed laguma badinoo qof kuma badin. War annagaa ku badinaa adeer, annagaa ku badin. Xaggee joogtay markaa? TikTok ma shalay taad samaysatay? Annagaa ku badinay, 2,500,000 ku badinay oo magaca caasimadda Hargeysa ku ciyaaraynay, heesihii Hargeysa shidnay, heesihii Farxiya Fiska ee Hargeysa usoo qaaday shidnay, baashaalnay, ku raaxaysanay gameka. Gameka horta waa inaad ku raaxaysataa. Ma waxaad aragtay nin la game baan ciyaaraya oo inuu qiyaamihii u dhacaad moodaa? Saas wey, saas qof gebigiisuba kala daadsan. Qofka markuu gameka ciyaarayo, gameka waa inaad ku raaxaysataa, waa inaad guusha ku raaxaysataa oo si wanaagsan usoo fadhiisataa ood hadashaa ood magaranaysaa marka ay challenge maraysaa aad challenge ka sheegtaa, marka qof kuu soo diro ood mahad celisaa. Marka magaranaysaa gameka waa inaad indhaha siisaa, waa inaad focus garaysaa gameka. Gabadhaadana waa inaad gacanta qabsataa adigoo si romantic ga u eegaya oo gacanta saa u haya oo leyrhka hurdada cas idiin shidan yahay. Waa inaad saa isu fiirisaan, waa inaad qososhaan. Qosolku xataa mar buu leey, iyadoo mar qosolba loo baahdeen baa la iska qoslaya, waa la iska murugoonaya, waqtiyuu leey. Waxaan gameanka qaab loo ciyaaraa jira, procedureaa jira gameanka loo ciyaaro. Waa inaad is eegtaan, isfiirisaan. Leyrhka cas ee hurdada waa leyr cas baa la shitaa, leyrhka cas ee hurdada la shitaa, gacanta halkaa laga soo saaraa. Xabiibi, waynu badinaynaa, don't worry baa la dhahdaa, baby, my sweetheart, waxaasaa la dhahdaa, kelmadaasaa la dhahdaa. Waxaan muxuu ah romantic maa qofkani? Qofkan yaa yidhi waa romantic? War annaga noo keen, annaga barayna waxaan jacaylku wuxuu yahay. Boqorkay u ciil hagardaama lumisow, hadimada kalgacalka cilmiga iyo howdow, hawraarta maansada iyo hoga tusaalaha, heesaha baroorta, halqabsiga jacaylkow, kolley waan hubaayo hawlihii adduunyada hesha aayahoode, hal yar aan ku toyde, jannadii ma hurdaa. Ma sii wadi kara gabayga waay. Marka waxa weeye meeshan ceebta Hargeysa shirqool baan odhan karnaa. Gamekaasi wuxuu ahaa shirqool, waa magaca gameka loo bixinayo. Gamekii xalayta dhacay wuxuu ahaa game la rabay in lagu shirqoolo magaca magaalada Hargeysa, lagu baabi'iyo, sumcadda lagaga dilo, kaadhka lagaga gubo. Halkii Gooja Cadda laga soo yaacay hubkii reerkii 4K may daawanayaan. 4K way joogaan soo ma? Ha, 4K halkan ay maqlayaan. Niyo horta waxaan horta mi weynaya waana soo yaan la arikaadi. War waad soo qaban kaadi, waad soo qabanaya dadka, waan soo qabanaya, shaashada la garaaco, waad soo qabanaya. May maqlaysaan horta? Codka igu tegay soo ma? Ni waxaa la Horta waxaa la yaaba mataqaana ilmaada riyaal 4K goormaa la arki doonaa idinkoo saddex libaax diraya, saddex libaaxoo wada socda xataa idinkoo diraya lama arag. Meeshanna waa u badantihiin, waxa idinka tiro badan ma jiro. Waxa weeye tiro badnaan iyo tayo la'aan baa waxa weye qofku waa inuu quantity iyo waxa la dhaha quality baa kala jira, quantity and quality. War meesha haddaad u badan tahay, anfacaaga iyo dadka magaranaysaa ay wanaaggaagu da waanu bataa, khayrkaagu iyo giftigaagu waanu bartaa. Laakiin meeshan haddaad sida qaxoontiga u joogtaan, as a refugee haddaad u joogtaan, maye way. War horta boqodaa Majeerteen baan laba shaabu ku dhufanaya, Ogaadeenna waan ku dhufanaya. Isaaqan horta waan iskaga imanaya. Isaaqan wax dee la idhaaba garan maayo anugu, ma garatay? Kuwan waxaan idhaaba garan maayo, maca foorkooda maca waxooda waan dhaafaya. Way Ogaadeen way dhegeysta. Horta waxa weeye gabadhan la yidhaahdo Bilan Cismaanna waan ka hadli doonaa. Anugu intii aan maqnaa TikTok waa waashay niyow, sumcad darro badan baa inagu dhacday, diintii waa lagu gafay, dhaqan xumo badan baa jira, dumar rag gaalaa iskala seexanayaa jira. Arrimaha maadaamaan anigu Sheekh Mawlid ahay, diintuna mas-uuliyad baa iga saaran aniga si gaara. War Isaaqan farahan ka qaaday ruuxan Isaaqan dee waxaan waxa laga hadla ma waa farahan ka qaaday foorkooda iyo waxaan dee magaalada ceebeynaya. Maxaan kala hadlaa inaad maxaan kala hadlaa? Wadda iyo xoo midhan waddada wada xanuunsanaye maxaan kala hadlaa? War igala tagniyo reeraha kalean karbaashka halka kuwa kalean shaabugeynaya kaay, kuwaasaan saddex saddex shaabu ku dhufanaya. Horta arrinta gameka intaan Ogaadeen ka bixin, gabadha sida lay sheegay waa gabadh Ogaadeena oo ma garanaysaa reer Subeera. Waa gabadha dee gameka loo ciyaariyey. Ogaadeen xagga dhaqanka iyo guurka horta way ku fiican yihiin, laakiin niyo xididnimadii beryahan waxaad moodaa nimankaasu berigii hore